بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 156aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 51aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ka bilaabanayaa oo ku saabsan yahay saddex qolo oo isu dhadhawaaqaysa yowma tanaadi baa la waa maalinta lasoo dhadhawaaqayo, maalinta qiyaamaha ama aakhara marka la tago, janno iyo naar la kala galo, ayaa ahlu jannada ahlu naarka u dhawaaqaya. Ahlu naarkana qolo u dhexaysa, qolo waa ahlu janna, qolona waa ahlu naar, qolona waa asxaabu alacraaf baa la yidhahdaayo. Labadooday u dhexeeyaan suur ama derbi u dhexeeya ahlu naarta iyo jannada dhexdooda ayay korkiisa saaran yihiin, oo marba qolay u dhawaaqayaan, marna kolba ahlu jannada u dhawaaqayaan oy leeyihiin Ilaahayow dariiqaana mari, way rajeynayaan in jannada la geliyo. Marna waxay u dhawaaqayaan ahlu naarka, waxay leeyihiin Ilaahu kuwan dariiqooda hana marinin. Marna waxay u dhawaaqayaan ahlu naarka, waxay leeyihiin war waxaad xoolo iyo dad jamcina, xoolo iyo mansab iyo caruur iyo waxaad jamcinaysaan maxay idiin tareen? Kuwanse aad masaakiinta aad ku ciyaari jirteen ood ku dhaarin jirteen kuwan Ilaahay inaanu xariisba gelinaynin, soo kuwan jannada Ilaahay geliye ma aha. Haddana ahlu naarkii baad ahlu jannadii u dhawaaqay, waxay leeyihiin waar gubanaya, biyaha iyo raashinka aad haysataan wax naga siiya. Iyagana waxay ugu jawaabayaan ahlu naar naar gaala xaaraan bay ka tahay, Ilaahay baa ka xarimay in risqiga arsaaqada jannada inay wax ka cunaan. Kuwa diintoodii ka dhigtay ciyaar iyo wax lagu mashquulo ka dhigtay, maalintaas ayadaa janna waxba kuma laha. Waa maalinta Ilaahay ilaawi doono, kaga tegi doono. Ilahay waxma ilaawaya, naartu kaga tegaya siday diinta uga tageen oo kale. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey ahlu naar, ahlu jannadii casharkii hore waxaa noogu dambeeyey ahlu jannadii oo laabtooda laga saaray wax alle waxay isu qabeen oo xumaan ah oo dhan laga saaray, oo jannada gala la yidhi oo Ilaahay u mahad celinaya ayaa noo dambeeyey. Jannadii oo dhaxal la idiin siiyey gala la yidhi oy galeen, taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wanaadaa, waxaa dhawaaqay baa Ilaahay yidhi asxaabu aljannati yowma tanaad baa la yidhaha, waa maalinta lasoo dhadhawaaqayo, lasoo yeeryeerayo wey. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay asxaabu aljannati, jannada dadkii la geliyey baa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkii la geliyey bay u dhawaaqeen. Waa goorme? Bacdama istaqara kullun fii manaasilihim, markay qolo walba meesha gurigeedii ay degi lahayd ay gashay weeye. Qoladii ahlu jannada ahay jannay galeen, kuwii ahlu naarkana naar ba galeen. Marka kabacdi wey isu dhawaaqa an qad wajadnaa biqudrati illaahi caza wajal. Naartana toddobada arday ugu hooseysaa, jannadana toddobada samadii ka koraysaa. Wa maca daalika way wada hadlayaan oo way is arkayaan. Maxay yidhaahdeen ahlu janna ay ku dhawaaqeen? An qad wajadnaa, ahlu naarkii bay la hadlayaan, an qad wajadnaa, waanu helnay xaqiiqo ah, maa wacadanaa rabbunaa, rabbiganaga wuxuu noo ballan qaaday, calaa alsinati rusulihi, rusushiisa carabkooda wuxuu Ilaahay noogu ballan qaaday, xaqan, isagoo dhab ah ayaanu helnay. Jazaa'a iimaanina, iimaankanaga abaalgudkiisii, iyo walcamalu saalix, camalka wanaagsan aan la nimid ayaa Ilaahay noogu abaalguday. Waanu helnay ballanqaadkii Ilaahay, dembi dhaaf iyo janno iyo darajo iyo khayr inuuna siinayo helnayo, waa haynaaye. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigin wuxuu idiin ballanqaaday, xaqan, asagoo oo dhab ah, jazaa'a kufrikum, gaalnimadiinnii abaalgudkeedii oo dhab ah ma hesheen, oo naar ma gasheen, oo cadaab Ilaahay ma ku gubanaysaan? Sidaasay su'aalayaan. Qaaluu, ahlu naarkii waxay leeyihiin nacam, waa haynaa. Sidaasay leeyihiin, waa haynaa, arrinkaas waa nagu dhacday. Waa goor aan ictiraaf waxba taraynin. Wanaada faadana, waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqaya, bisawtin caalin, sawd dheer kor loo qaada, baynahum, bayna ahli aljannati wa ahli annaar. Muxuu leeyahay kaa dhawaaqaya? Allacnatullah, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisii, lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaalada korkooda ha ahaata buu leeyahay. Sidaasoo ayuu ugu dhawaaqayaa. Maalintii Beder ay dhacday, markii 70 gaaladii madaxda ahayd ee ugu darreed ee diintii laga wadi waayey ee nabiga u dhibka badnayd, markii 70 ka mida la dilay, nabigu wuxuu ku guray ceel buu ku guray goof ah ayaa lagu halagu gura buy, ceelkii waa lagu guray. 3 maalmoodoo nabiga ayuu Beder joogay.
Bal in waxuun usoo hiiliyay ay arkaan, wax usoo hiiliyaa la waayey, wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu dhigay iyo wax cararay ay noqdeen. 70na waa la dilay, 70na gacanta lagu hayo, waa mu'miniinta soo qafaashay. Markaasuu markuu tegayey subaxii ayuu ceelkii lagu guray 70kii gaalada ahaa, Abujahal uu ka mid yahay iyo wixii kaloo la midka ahaa, ayuu dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa dhawaaqay, wuxuuna yidhi nabigu: waa helnay wixii Ilaahay noo ballan qaaday, annaga waanu helnay oo in Ilaahay noo hiilinaya ah, guul iyo gargaar Ilaahay inuuna siinaya ah. Idinkuse ma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaaday oo cadaab iyo guuldarro iyo dulli ah ma hesheen? Hadalkaasuu u jeediyey, hadal macnahaas oo kale leh. Markaasuu Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, maxaad kala hadlay bakti mar hore baktiye oo meesha ku jira goofkan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, hadalkayga sidaan u maqlay idinku kama maqal badnaydin, yacni sida hadalkayga aada u maqlaysaan oo kale u maqlayaan wey, laakiin ma jawaabi karayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: aladiina kuwa gaaladii baa la hadalhayaa, mu'miniintii baa leh warkii sii wadatay. Faadana mu'adinun baynahum allacnat ullahi cala aldaalimiina, dhaalimiinta korkooda lacnada Ilaahay ha ahaato. Waa kuwa dhaalimiinta? Aladiina kuwii yasuduuna reebayey can sabiili illaahi, dadka yasuduuna annaasa, dadka ka reebaya, can sabiili illaahi, can diin illaahi, diinta Ilaahay kuwa dadka ka hor istaagayay, dacaayad iyo xoog iyo xoolo waxay hayaan dadka ka hor istaagaya, ayagana ka jeestay oo ka tegey, dadkiina ka hor istaagay, kuwa way kuwa dhaalimiinta ah oo wayabquunahaa dalbaya oo doonayay diintu ciwajan, mid qalloocsan oon lagu dhaqmi karaynin inay noqoto doonayay. Walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruun ay ku kufriyayaan oo aakhirana aanay rumaysnaynba. Wayabquunaha, yatlubuunaha, waxay dalbayaan diintii ciwajan, mid qalloocsan oon lagu dhaqmi karaynin. Wahum ayaguna kaafiruuna bilaakhirati, aakhirana way ka kufriyeen. Waa ka Ilaahay yidhi oo kale, waa kuwa yidhaahdeen Quraysh: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. Markuu qur-aanka akhriyayay Moxamed, ku qayliya, waa intaasood ka adkaataan, waa kuwa yidhi, si eed ha maqleen, si aan loo maqlin qur'aanku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa baynahumaa, ahlu naari ahlu janna dhexdooda, xijaabun, xijaab baa aba Ilaahay yidhi, suur baa ah ama derbi ayaa ah. Wa cala alacraafi, waa ka Ilaahay yidhi: faduriba baynahum bisuurin lahu baaban baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaaba. Suurat Alxadiid baan ugu tegi doonaa. Xijaab baa aba Ilaahay ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda. Wa cala alacraafi, suurka korkiisa waxaa ah, acraafka waa suurka laftiisa weye, xijaabka laftiisa oo suurka acraaf la yidhahda. Wa cala alacraafi, acraaf korkiisa waxaa ah, suurka korkiisa, rijaalun rag baa saaran, yacrifuuna ay garanayaan kuwa derbiga saaran, kullan mid waliba ahlu naarkii iyo ahlu jannadii, bisiimaahum calaamadooday ku garanayaan baa Ilaahay yidhi. Oo mu'miniintana wejigooda nuuraya, yowma tabyadu wujuuhun, waa ka Ilaahay yidhi. Ahlu naarkana wejiga madoobay ku garanayaan. Wa taswadu wujuuhun, waa ka Ilaahay yidhi, wejigooda madoobaanaya ahlu naarkana, taasay ku garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqeen ahlu acraafki, raggii meesha derbiga saaraa, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeday u dhawaaqeen, an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato bay yidhaahdeen. Korkiina nabadgelyo ha ahaato. Lam yadkhuluu, ma gelin, haa jannadii, walxaal hum ayaguna yatmacuuna ay rajaynayaan inay galaan. Ahlu acraafku, ahlu acraaf waxaa la yidhaahdaa dadka xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda, xumaantooda iyo wanaaggoodii baa isku mid noqday, kafadii dhanna waa u dhici weyday. Xasanaadkoodiina janno waa geen waaye, sayi-aadkoodiina naar waa geen waaye, meel dhexay taagan yihiin. Laakiin marka dambe janna Ilaahay geynaya bifadlihi wa karamihi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa idaa surifat, haddii la leexiyo, loo leexiyo, absaaruhum, indhahoodii ahlu acraafka haddii loo jeediyo, tilqaa'a asxaabi annaari, ahlu naarka xaggooda hadday u jeestaan oo arkaan waxa dhibaatada haysata iyo cadaabka, qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay dhihi doonaan weeye: rabbanaa, allahanagina abuurtayow, laa tajcalnaa, allow hana yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, kuwan gaalada ahee naarta ku jira, Ilaahu kuwaa macooda hana yeelin, hanagu darin. Saasay weydi ayay Ilaahay ka dalbayaan, ka baryayaan.
Wanaadaa, way dhawaaqeen haddana, asxaabu alacraafi, raggii derbiga korkiisa saaraa ayaa way dhawaaqeen mar kale. Rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuuna, ay garanayaan, acyaanahum, yacni shaksi shaksigooda, yani ashkhaastooda ay garanayaan qaar ka mid ah, bisiimaahum, calaamoodkoodana way ku garanayaan. Qaarna wayba garanayaan oo adduunyada ku yaqaaneen, qaarka kalena waxay ku garanayaan calaamadooda. Waa kuwa loo dhawaaqaya ru'asaa'u lkufaari wey oo fi naari ku jira, gaaladii madaxda ahayd oo naarta lagu cadaabayo oo dulaysan ayay u dhawaaqayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu acraaf, maa aghnaa, muxuu idinka deeqay? Waa tahdiid iyo taqriic weeye. Maa aghnaa, muxuu idinka deeqay, cankum, idinka xaggiina, jamcukum, waxaad adduun soo jamcinayseen, waxaad ciidamo isu keenteen, waxaad atbaac lahaydeen, waxaad owlaad dhasheen, maxay idinka deeqeen naarti oo idinkan dullaysan oo cadaab ku jireen, maxay idinka kaafiyeen? Wamaa kuntum tastakbiruuna, wa kownukum, ahaashihiinu aada ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iska weynaysiiya iimaanka iyo camalka wanaagsan iyo tawxiidka iyo taqwada aad iska weynaysan jirteen wey, soo ma aha? Kii asaga ah wixii xoole iyo dad isu keenteen, maxay cadaabka Ilahay maxay idinka deeqeen? Maadaas marka istifaamiya laga dhigo, sidaan hadda laqbaynay, naafiyana waa laga dhigi karaa bay yidhahdeen. Maa aqnaa, waxba idinkama deeqeen, cankum, idinka xaggeena, jamcukum iyo wamaa kuntum tastakbiruuna, wixii aad ahaydeen kuwa iska weyneysay, isweyneyntiini aad xaqa iska weyneyseen idinkama deeqin waxba. Qaala ti haroon ku wadana, laakiin oo istifaamta tawbiikh iyo tahdiid ba ku jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ahaaulaa'i, weli waxaa warkii wata ahlu acraafkii oo warkii wata, ahaaulaa'i kuwani, aladiina kuwii miyaanay ahayn, aqsamtum aad ku dhaarateen? Istifhaamtani taqriiri weye. Gaaladana yani nimankan yaa lagu kuwana lagu xumaynaya gaalada ah. Ahaaulaa'i kuwani oo masaakiinta ah, aladiina kuwii miyaan ahayn, aqsamtum aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum allahu, ilaahay inaanu gaarsiinaynin, biraxmati, naxariis, wax naxariis aba ilaah inaanu siinaynin dadkii masaakiinta ahaa ee ducafada ah ee dhaqaalaha aan haysanin. Soo kuwii aad ku dhaaran jirteen maaha ilaahay naxariis inaanu siinaynin? Annagoo raggii madaxda ahaa oo maalqabeenka ahaa oo muuqanayay oo xoogga lahaa oo sharafta lahaa, inta aan ilaahay intuuna dhaafiyo naxariis inuu ayaga siinayo suuragal ma aha bay yidhahdeen. Taasay ku dhaarteen, taas ma dhici maysay yidhahdeen. Kuwii aad ku dhaaran jirteen soo ma aha? Udkhuluu, gala baa la yidhi, udkhuluu, gala, aljannata, jannadii gala baa la yidhi. Waxaa la leeyahay qiila, waxaad usoo qadaraysaa qiila, waxaa la yidhi udkhuluu, gala, aljannata, jannadii gala. Waa mu'miniintii ducafada ahayd ee lagu jeesjeesi jiray weye. Qaaluu, jannada galaa la yidhi. Laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma aha. Waxaad kusii socotaan oo aakhiro ah cadaab idinkagama horreeya iyo cabsi. Walaa antum, idinkuna ma ihidin, taxzanuuna, kuwa murugo, kuwa ma murugoonaysaano. Wixii aad ka tagteen wax ka wanaagsan baa laydin siiyey oo adduun ah. Wax alle wixii adduun aad kaga soo tagteen waxaad ku ilowdaan baa laydin siiyey. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi inay yidhaahdeen gaaladii, wa qaaluu, ahlu naarkii baa leh, wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhu min alashraari bay yidhaahdeen. War maxaa nagu dhacay oo aan u arki la'nahay naarta? Maxaan u arki la'nahay kuwii aan u arkaynay adduunka markii aanu joognay dadka kuwa ugu sharta badan oo dadka masaakiinta ee mu'miniinta ee diinta raaci weye? Qaala tacaala, saasay dhihi jireen, laakiin arrintu bilcagsi bay noqotay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wanaadaa, haddana wax dhawaaqay, asxaabu naar, ahlu naarkii baa hadda dhawaaqay, mustakiifiina, iyagoo gargaar dalbaya iyay u dhawaaqayaan, asxaaba aljannati, jannada dadkii gale bay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? An afiiduu, war nagu soo shuba, calaynaa, korkanaga, min almaa'i, biyaha aada haysataan wax naga siiya oo nagu soo shuba, gubanaya, oon baana dilay. Aw mimaa rasaqakum allahu, ama wixii Alle idinku arsaaqay oo jannada arsaaqadeeda iyo barwaaqadeeda iyo midhaheeda ah, war wax naga siiya, gaajana gubte eh, gaaja iyo oon baan u dhammaanay, waxna soo gaarsay leeyihiin. Qaaluu, ahlu jannadii waxay leeyihiin, ugu jawaabayaan, ina Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, biyaha jannada iyo arsaaqada jannada Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay, cala alkaafiriina, gaalada Ilaahay waa ka xaaraam yeelay oo xaaraan bayba idinka tahay, Allah idinka xarimay. Sidaasay ugu jawaabayaan.
Gaalada waa kuwe? Gaaladii tilmaantoodii bay sii wadaanoo kuwa laga xarimay jannada iyo arsaaqadeedaba. Aladiina kuwii yaquulu ahluljannati way liahli naari bay u leeyihiin, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintii Ilaahay u soo dejiyey, rusushii lasoo diray, kutubtii loo soo dhiibay, xaqii lasoo gaarsiiyey, kuwa ka dhigtay diintoodii lahwan wax lagu ciyaaro un, iyo walaciban, lahwan wax lagu mashquulo iyo walaciban wax lagu ciyaaro. Hadalkii Ilaahay, kalaamullah, iyo ambiyadiisi iyo rusushiisii, mu'miniintii diinta qaadatay, kuwa dheeldheel iyo jees-jees ka dhigtay, kuwa iyaga ah oo yani janno shaqo kuma laha iyo waxa yaallaba, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu dunyaa, adduunyada iyo birbirkeeda iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii, kuwa ay hoday oy kadisay oo ku kadsoomay, kuwaasi janno shaqo kuma le bay leeyihiin. Oo aakhare ka jeestay, aakhare kuwa ka jeestay shaqo kuma laha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falyawma nansaahum, Ilaahay baa leh, falyawma maanta nansaahum waanu kaga tegaynaa wey. Nisyaankana Ilaahay wax ma hilmaame, min baab almushaakala wey, waa kaga tegaynaa wey. Fi nnaari, naar baan kaga tegaynaa, kamaa nasuu siday iyagoo oga tageenba aliimaana waaltawxiida waalxaqa, siday diinta uga tageen baanu ayaan maanta naarta dhexdeeda uga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Kamaa nasuu siday u halmaameen oga tageen liqaa'a yawmihim, la kulankooda maantadan ay la kulmeen, haada oo kane, maalinkan oo kan ah la kulankoodii, oo Ilaahay inay la kulmayaan, inay xisaab inay jirto, janno inay jirto, naar inay jirto, abaalgud inuu jiro, maalinta ay hilmaanka ay halmaameen ama ka tegidda ay ka tageen oo kale ayaan anagana naarta uga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Iyo wamaa kaanuu wa kownuhum ahaashahoodii biaayaatina aayaadkanaga yajxaduuna kuwa diida oo inkiro ay ahaayeen, taas sababteedana anagana naarta uga tegayna, naar iyo cadaab baa looga tegayaba Ilaahay, oon marnaba looga naxariisanoo daa'im oo abad ah weligood ay ku jirayaan. Ilaahay cadaabkiisa naga badbaadiyo, jannadiina Allah nagu arsaaqo. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.